Haddaba qaybtan waxaan ku arki doonaa Enhanced Interior Gateway Protocol, ama si kale marka loo yiraahdo EIGRP. Waaye haddaba EIGRP waa maxay? Bal aan isweydiino EIGRP waxa uu yahay. Waayahay, marka koobaad intaana u gelin EIGRP iyo sababtay tahay inaad u isticmaashid, waxaan rabaa marka koowaad inaan overview yar idinka siiyo kooban, annagoo isku dhex wadi doona. EIGRP waa Cisco yani routing protocol. Routing protocolyo kala duwan baan soo wadnay. Yani marka halkan joogtid oo aad rabtid inaad router kale la xiriirtid, horta hadda waxaa la isticmaalaa IP oo IP TCP ayaa la isticmaalaa, nidaamkaas baa la isticmaalaa. Laakiin waagi hore waxaa jiri jiray protocollo kala duwan sida IPX, AppleTalk iyo kuwa kalaa jiray. Marka kuwaas waxaa la yidhahdaa routed protocols, kuwana waxaa la yidhahdaa routing protocols. Waxaan filaya inaan hore usoo sharaxnay midan. Marka IP gaas unbaa la isticmaalaa, routed protocol weeye. Routing protocollo kala duwan baad mari kartaa haddaba markaa rabtid inaad halkaa la destination B la xiriirtid adoo jooga destination A. Marka routing protocolska kala duwan mid kasta faa'iiduu leeyahay gaara, mid kastana waxyaabo gaar isticmaali karaa. Mathalan static oo kale waa aragnay, networkyada kooban baa loogu talagalay oo routero kooban. Wuxuuna kaa rabaa in route kaste aad isticmaashid, maxaa la yidhahdaa, aad qortid buu kaa rabaa. Every route inaad qortid buu kaa rabaa. Sidoo kale qaab ahaan marka sidaas ayuu taasu yahay. Sidoo kale networkyada dee aadan garanayn oo dad kale leeyihiin oo kale, static baa kula xiriiri kartaa, waxbaa problem maaha oo qaabkaas. Ama default route oo aad dhahdid 0 0 0, intaa wax alaale wixii eber eber ah ha usii maraan network cable, oo yacni default route oo iyaduna qaabkaas. RIP waa isla soo aragnay laftirkiisa, networkyada kooban baa loogu talagalay oo shirkada kooban oo routero kooban ah. OSPF waa isla aragnay, isaga waxa loogu talagalay networkyada waaweyn oo dhammaan lagu isticmaali karo. Marka EIGRP na asna sidoo kale networkyada waaweyn baa loogu talagalay. Marka routing protocol kaste wuxuu leeyahay faa'iido gaara. Mathalan EIGRP oo kale mathalan wuxuu uga duwan yahay kuwii hore oo dhan, wuxuu leeyahay waxa la yihahdo backup router, ama wuxuu isticmaalaa waa fast convergence. Fast convergence waxaa laga wadaa markuu midug oo kale mathalan kan kale baa directly lagu wareegaya. Marka yacni haddaad route meel hebel u aadid oo kanu successor uu yahay, mid kalena aad macnaha hal destination ba u socotaa, kana uu yahay feasible successor uu yahay, labaduba marka waa laba wado aad ku aadi kartid meeshaas. Marka kana hadda muhiim ah successorka ayaa ku shaqaynaya. Haddii successorkaas marka go'o, maba u baahnidba inuu wax kale waqti uu qaato uu ku wareego. Automatically kan laftirkiisa ayaaba wuxuu u shaqaynayaa mid shaqaynayaba ah, waqti xitaa uu wareego uma baahno, halka kuwii hore oo dhan uu u baahan yahay inuu wareego, waqti uu wareego. Marka wuxuu isticmaal yidhaahdo dual algorithm ama diffusion update algorithm buu isticmaalaa. Marka backup router baa la dhahaya. Sababta backup router loo dhahay waxa weeye router labaad oo u kacsan weeye, yani routerka labaad yani toos buu u shaqaynaya. Marka configurationkiisana aad buu u fudud yahay, halka OSPF ka hore usoo aragnay waxaa la configure garaynayaa neighbors, waxaa la sameynayaa neighbor, waxaan ka wadaa aan iraahdo area ayaa lagu soo xiray, area 0, area 1, area 2. Sometimes areooyinku markii laba area wax area, hal area wax ka badan, hal area waa fududayd, laakiin more than one area markaa configure garaynaysid waxaa laga inay somehow complicated noqoto. Marka taas ayaa kan inoo fududaynaysa, oo kanu configurationkiisu waa inaad caadi u gelisid buu rabaa, sida RIPkii oo kale unbaad u configure garaynaysaa. Administrative distancegiisu waa 90. Administrative distance waxaan hore ugu sheegnay inuu yahay reliability. Reliability yani waa isku halayn routerkaasu ama yani routerkaasu more reliable wuxuu noqon karaa markastoo administrative distancegiisu uu kooban yahay, yani waa aaminaada. Mathalan hadda haddii router laba wada, laba routerkan laba isku configuration hal wada aadaya laga sameeyo, midna static yahay oo static saan la socono waa hal, midna uu yahay maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdo OSPF ama EIGRP oo kale oo 90-ka, wuxuu qaadanayaa statica midka ah. Haddii mathalan OSPF iyo EIGRP labada configure gareeya, labadaba EIGRP buu qaadanaya, sababtaa kanaa ka yar. 110 buu ahaa OSPF ka, 120 waxa weeye RIPka. Marka numberiskaas saasay marka faa'iido u leeyihiin. Sidoo kale waxyaabuhu uu kaga sii yara fiican yahay waxaa kamid ah OSPF kii oo kale waa 5 second buu wax ku diraa. Kan 5 second ayuu updatekiisa ku diraa, halka kii hore 10 second uu ku dirayay. Laakiin waxay ogaadaa kan waa waxaa lagu isticmaali karaa kana halka cilada uu leeyahay waxa weeye waxaa lagu isticmaali karaa oo keliya Cisco devices oo keliya. Marka yacni waa router Cisco waa inay ku wada yaalaan dhammaan, laakiin OSPF ku waa waxa weeye waa open source weeye. Dhammaan router kala duwan oo shirkado kala duwan ayaa ku isticmaali kartaa. Summarizationkiisa aad bay u fududahay. Summarization horta waxaa la yidhahdaa, masalan halkan ayaad waxaad ku aadaa 10 network oo kala duwan balaayana kugu xiran yihiin. Marka 10-ka network oo kala duwan, marka wax yar balaayana kala duwan yihiin, masalan 192 1.2 iyo one, halkaana waxa weeye 2.3, halkaana waxa weeye 3.1 masalan, yani kaa dhexa umay ku kala duwan yihiin. Marka summarization ba u samaynaysaa, yacni waxa u samaynaysaa hal subnet oo wada koobaya afartaaba, hal subnet oo wada koobaya ayaa u samaynaysaa. Halkaas subnet ayaa ka configure garanaysa halka kan. Marka kan waa flexible oo hadda OSPF ka markii la joogo summarizationkaas waa muhiim inaad samaysid. Halkii maxaa la yihahdaa areaba inaad summarization u samaysid waa very important. Kan laftirkiisa waa important, laakiin waa flexible. Unequal wuxuu taageeraa la yidhaahdo cost load balancing. Kuwa kale waxay taageeraan equal cost load balancing, yacni in loadka la kala qaado oo halkaana trafficka 50 lagu diro, macnaha halka road hebel baa joogta, roadkana u socotaa. Marka roadka laba wada laga inaa ku aadid oo kala duwan, labada wado marka oo kala duwan inaa ku aadid. Kuwii hore oo kale waxay taageerayaan equal 50 50 inaa u kala dirtid, laakiin waa labada wado hadday isku mid yihiin. Laakiin kan xataa wuxuu taageerayaa waxa la yidhahdo unequal. Haddii waddadan ay tahay mathalan 100, wadadana 1000 tahay oo 1 GB tahay, wuu u kala qaybinayaa: tanna 80 malaa inuu siiyo, tanna 20 malaa inuu siiyo, yacni saas u kala diraya, unequal cost load balancing. Marka sidoo kale de wuxuu isku darsaday labadii faa'iidaba, distance vector faa'iidadu lahaa iyo link state faa'iidadii lahaayeen, labadii nooc waa isku darsaday. Inuu yacni RIP iyo macnaha dynamic ahaan u shaqeeyo waa qaatay oo arrin wanaagsan. Sidoo kale inuu OSPF naqshadii oo kale u shaqeeyo iyadana waa isku marka yacni labadii route oo jiray oo aan hore usoo kala saarnay oo distance vector iyo link state ah, labadii nooc waa isku darsadaa. Kan waxaa la yihahdaa marka saa darteed hybrid ayaa la yihahdaa. Wuxuu taageeraa ama support gareeyaa networkya protocolo kala duwan. Taa waxaan ula jeednaa, waagi hore waxaa jiri jiray network protocols kala duwan. Masalan waxaa jira IPX waxa mid la yidhaahdo, waxaa jiray Apple protocol, waxaan ka wadaa AppleTalk baa jiray, waxaa jira TCP/IP. Inkastoo hadda la isticmaalo TCP/IP oo keliya uu yahay kan mainka ah oo kan hadda la isticmaalo oo wax kale la isticmaalo, laakiin yani wuu support gareeyaa, waa faa'iido uu leeyahay. Matalan qaab waagi hore noocaas hadday isaga aadamaan, waxa uu ku support gareyn karaa waa si wanaagsan. Haddaba markaan aragna table uu kaysado, tableka koowaad waxaa la yidhahdaa, saddex table buu kaystaa sida caadiga ahayd. Neighbor table wuxuu ku kaydiyaa directly connected neighbors, yacni deriska ku xiran, yacni routerka markaa tahay oo kasoo qaad router hebel halkaana kaaga xiran, halkaana saddex router baa kugu xiran. Kasoo qaad saddex, maxaa kugu xiran adiga? Deris yaa la tahay? Saddexdaas, saddexdaa kugu xiran. Masalan kana waxaa afar kale inay ku xiran yihiin. Adiga afartaas ma deris baa la tahay kan kale ku xiran? Maya. Adiga router A baa tahay, afar saddexda kugu xiran unbaa neighbor kugu ah. Neighbor waxaa la yidhahdaa routerada adiga directly kugu xiran. Waxaa kaloo jira topology table. Topology table wuxuu ku kaydsaa designka guud ee network oo dhan, yacni routing protocol, routing oo dhan buu ku kaydsaa informationka, haddii ah kii feasible ah, kii successor ah, kii neighbor ah, kii directly xitaa connected buu ku kaydinaya wixii oo dhan. Routing table waxaa lagu kaydsaa best tables, yacni best routing, routeka ugu fiican ee lagu gaarayo destination gaar ah ayaa lagu kaydsaa routing tableka. Marka waxaa jira waxaa la yidhahdaa feasible distance. Feasible distance waxa weeye routekaas meesha waxa uu ku gaari karo, costiga uu ku gaari karo marka, ama routeka ugu fiican ee lagu gaari karo meel hebel. Marka waxaa la fiirshaa marka la qiimeynayo taasoo kale, waxaa la fiirshaa administrative distance oo lagu daray local distance. Administrative distance waa administrative distancega haysatay oo matalan 90 oo kale ayaa haysataa. Local distancegana waa distancega caadiga. Kana matalan kasoo qaad in uu 100 kuu jiro, costigiisu 100 yahay, kana costigiisa waa 1000, ma garanaysaa? Marka yacni costigaasa la fiirinaya. Marka feasible distance saasaa loo xisaabshaa, administrative distance plus local distance.
Waxaa jira marka successor wax la yidhahdo. Successor waa routerka wadada ugu fiican leh. Routerka khaas ahaan markii meel la aadayo oo mathalan routing table la joogo, routeka wadada ugu fiican meel hebel markii la aadayo, wadada ugu fiican kan leh wey baa successor leh. Routerkaasaa wax xisaabinaya, aduu inaa xisaabisa ma baahi. Feasible successorna waa routerka wadada routerka labaad ama routerka, yani wadadii labaad routerka leh oo wadadii labaad ugu fiicnayd ee lagu gaarayay meel hebel. Hal meel baa la rabaa in la gaaro, marka routekana waxaa laga yaabaa inuu meel hebla kasoo noqonayo, kana direct ugu xiran yahay oo saa ugu dhow yahay, kana kii labaad wey mathalan, saas oo kale. Marka saasay kala yihiin. Waxa kaloo uu isticmaalaa EIGRP waxa la yihahdo AS ama autonomous system. Autonomous systemkaas oo isla arki doonaa. Mid waxaa jira la yihahdo oo autonomous system dee public ah, oo autonomous system waxaa lagu talagalay inuu kala qaybsho yacni networkyo kala duwan. Mathalan halkan waxaa ku jirta 1000 network, 1000-ka network oo meel hebela, wadan hebela, iyo 1000-ka network wadan. Marka waa la kala wuu kala qaybinaya. Marka wadankaas oo kale waxaa in hal autonomous la siiyo, hal AS la siiyo, hal AS, AS one ba haysataan. Wadanka kale oo dhan hal AS la siiyo. Dee wadamada iyagu aadka u tira badan oo yacni routerada aadka u tira badan iyo connectionska waxyaabahaas, waxaa laga yaabaa in more than la siiyo one AS la siiyo. Marka AS waa sidaas. Marka public iyo private baa kala jira. Publica kuwan waa kuwa adduunka o dhan uu ka isticmaalayo oo lagu kala xadido, oo dee iskama soo gadan karti, iska in lasoo gata oo process amartay u baahan tahay. Kuwana waa private oo waxa weeye 65, 64,503 ilaa 65,535 inta udhaxaysa waa kuwa waxa weeye private oo yacni adaa samaysan karaa. Mathalan network Soomaaliya oo dhan ahaa samaysatay, marka AS yadana ay isticmaalaysaa, localka AS yadana isticmaalaysaa. Marka ogow, waxaa jirta waxa la yidhahda global significant iyo local significant baa jira waxa la yidhahdo. Marka local significant mathalan waxaa laga wadaa oo kale, mathalan AS kan haddaad tiri five, aad tiri waa in kulligood five noqdaan, routerada kale o dhan waa inay five noqdaan. Midna waa global significant oo waxa weye mathalan kasoo qaad waxa weeye hadda saan ku arkayna OSPF oo kale. OSPF oo kale AD buu lahaa. Marka AD giisii, ama waxaan ka wadaa ID uu lahaa aan siinaynay, 10 waa mid aan ki dhahnay, midna 100 baan ka dhignay, midna 1000 baan ka dhignay, yani waa kala duwnay. Marka waa kala duwi kartaa, sababta ah kuwaas waa global significant. Marka waa la kala duwi karaa, laakiin markii EIGRP la joogo lama kala duwi karo. Waa in five haddaa kan ka dhigtay, kan kalena five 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 aa ka dhigtay. Haddii kale networkaada wax xiriir ah ma wada samaynayo. Waa hagaag. Haddaba markaan isla aragno casharkeennii labka ahaa. Waad mahadsantiin. Waa si wanaagsan. Haddaba aanu isla aragna marka labkii annagoo markaan isticmaalayna EIGRP. Haddaba saa ogtahay, labkeena hore wuxuu inoo ahaa halkan oo Laascaana, halkan oo Garowe, halkan oo Boosaaso. Qaabkaas ayaan ku wadnay. Marka haddaan kan dul tagno, waxaan arki karnaa inuu yahay one dhibic, maxaa la yidhahdaa, halka kan ay tahay 1.1, halkaana 2.1, halkaana 3.1. Intaas waa si fiican baan ugu jeednaa. Marka hal mar haddaan fiirino, waxaan arki karnaa configurationka hore aan samayn. Marka hal mar haddaan dhahno show IP route aan dhahno, waxaan arkaynaa in OSPF noo samaysan yahay. Marka hadda haddaan dhahno show running configurationkiisa aan fiirino, show running configuration, marka waxaan arkaynaa OSPF oo inoo samaysan oo ujeedid waa kana, waa inoo samaysan yahay. Marka badanaa waxaan rabnaa inaan iska saarno OSPF kan maadaama aan EIGRP configure garaynayno. Waa koobiyeysanayna, configurationkii baan tegaynaa. Waa soo dhiganaynaa, waxaan leenahay bas. Marka u fiirso, waxaan leenahay horta marka hore kanaan imaanaynaa, waxaan leenahay no baan ka hormarinaynaa. Marka tan waa isla garanay, waa one midda ah, tanna waa fourkii, tanna no waan isla leenahay. Xaba xabad inaan oga saarno muhiim ah. Hal mar waxaan dhihi karnaa waxaa la yidhahdo midaan kale, midda ugu horeysa, no router OSPF 10 baan dhihi karnaa. Hadda do show run aan dhahno, anoo barteeni joogna, waxa OSPF male. Haddaad rabtid inaad check garaysid, halkaana imaan kartaa, waxaa leedahay show IP route, show IP route, male. Only C C C waa connected. Calaamadaha waa kawan, halkan ka fiirso, C connected. Marka keliya saddexda networkyada ku xirxiran buu kutusayaa keliya, ee network banaan uu ka bartay ma jira. Four oo dee caadi ugu xiran iyo 1.1, 1.0 oo caadi ugu xiran, 1.0 oo localka kula xiriirayo waa routerkii Laasacaano. Macnaha 1.0 local, kana four waa halkaa. Kana imaano sidoo kale, hal mar aan dhahno enable, hal mar aan dhahno configuration. Waxaan leenahay my show running configuration kasaan fiirinayna. Marka waa ujeedaa OSPF 100 baa ka samaysan kan. Hal mar baan halkaan imaanaynaa, config terminal, configuration terminal, waxaan leenahay no router OSPF 100 bas. Okay, all right, male waxba male. Show IP, waxyaabaha dynamic ah ama routingka dynamic waxyaabo kaga fiican yahay kan static asaas wey. Kii static ahaa xabad xabadna uga saartid buu rabaa, xabad xabadna isaga saartid, wax kastoo aad gelisin ka saartid. Laakiin waxaasoo dhan uma baahnid oo automatically waxa weeye wax kaste yani hal mar ayaa ka saari kartaa. Marka aad xiraysidna hal mar ayaad gelin kartaa. Okay, kana waa isla garanay si wanaagsan. Kana aan u fiirino oo halkaa aan ka aragno, kana aan halkaan ka aragno. Alright, enable. Marka waxaan leenahay hal mar show IP route daan dhahna. Hadda waxba connect male, sababta dee waa ka tirtirmeen oo dee kuwii kale oo saaxiibadiis ah baa khata ka baxay wax ka soo aqrisanayay. OSPF 1000 wey, soo jeed ID-gaas uu isbedelayaa, mujeedaa 1100, yani locally waa global significant markii la joogo OSPF, laakiin markii EIGRP ga hadhow aan tagno waa kaas, waa waajib inuu isku mid noqdo. Marka waxaan leenahay sidoo kale config configuration terminal, waxaan leenahay no router OSPF 1000. Hadda haddaan dhahno show run, do show run, okay, waxba ma hayno. Good, good, good. Alright, halkaan waxba kama hayno, waa si wanaagsan. Hadda marka wax kasta waa waxay noo samaysan keliya IP-yadii oo interfaceyada inoo gashan bes, intaasa inoo samaysan. Yani IP-yadii interfaceyada gashan halkaan, midkaan IP baa gashan halkaana IP-gii serialka qaabka loo diyaarsho waa barana oo dee lasugu macnaha serialkiina waa configuraysan yahay, kii localkana waa configuraysan yahay, wax kale ma jiraan. Kuwana IP yaa gashan oo kan oo kale mathalan waxaa gashan 3.2, kana waxaa gashan 2.2, kana waxaa gashan 1.2. Hadda haddaan rabno inaan isa soo ping gareeyaan, ka soo qaadano kana dhigno, waa failed. Haddaan dhahno kan adugu waxaad ping gareysaa kan, waa failed. Haddaan dhahno routerkan adugu waxaad ping gareysaa routerkan, waa successful, sababta waa directly connected, laakiin kanu ma ping gareyn karo kaas, waa failed. Soo ma jeed? Marka qaab ahaan noocaas ayay shaqeynayaan. Hadda haddaan hal mar soo furno kan, aan tagno ping, halkaa ku qorno ping. Ping waa koodhka lagu ogaado markasta inaad maaragtay ping gareysid. Macnaha haddaad ping gareysid waxay ka dhigan tahay waa gaari kartaa networka kale. Okay, 2.2 destination host unreachable. Marka waa kaa, yani lama gaari karo routerkiisa dhaafayn. Alright, halkaana marka haddaba imaanaynaa, kan ayaan ka bilaabaynaa shaqada Laascaano. Marka waxaan leenahay configuration terminal, markaas waxaan leenahay router question mark, soo ma jeedid, EIGRP, EIGRP ayaan galaynaa. Marka waa inaan lambar baan siinaynaa question mark. Waxaan laga rabaa, soo ma jeedid, AS system inaan doorano. Marka waxaan siinaynaa kan AS 100. Marka waxaan leenahay networkyada xaysiisaa network 192.168.1.0 0.0.0.255. Marka laba choice baa haysataa kan. Markaan dhamayno waan ku tusi doonaa, yacni haddaadan no auto summary ku darin ya automatically summary buu ku samaynaya, yacni noocii oldiga ahaa buu shaqeynaya, classless classfulka ahaa. Bahalkan markaad gelisid automatically wuxuu u qaadanayaa classful. Classful waxaa laga wadaa wuxuu u fahmayaa Sida yacni mathalan haddaa geliso 192.168.5.3 5.1 oo slash 27 ah mathalan haddaa geliso, marka 27 ka uma fahmayo asagu, wuxuu dhahayaa slash 24 weeye. By default waa sax, wixii 192 ka bilowda waa slash 24, saas default ahaan u aamin. Marka waa inaad no auto summary raacisaa si yacni aad ugu sheegtid in uusan u qaadan class C iyo wax lamid eh, sidaa uu amartay uu u qaato. Haddana waxaan leenahay network 192.168.4.0 question mark haddaan raacino, wild card baan laga rabaa 0.0.0 255 question haddaan raacino, wax kale laga rabo. Marka fourkii waa xayeysiinay. Marka waxaan ku daraynaa no auto summary ayaan ku daraynaa. Hadda networkeenu isaga wuxuu iska yahay class C oo xataa default hadduu iskaga qaato uu shaqeeya, laakiin sometimes waxaan class C ahayn baa laga yaabaa inaad samaysid oo class 10 inaad C ahaan class C ahaan u isticmaalaysid. Class 10 oo 10 ka bilowda ayaa laga yaabaa subnet slash 24 inaad gelisid, kaama yeelaya marka. Okay, kana waa imaanaynaa oo dee asna waxaa ku xiran four oo uu kala xiriirayo Laasacaano, six oo kula xiriiraya Boosaaso iyo two oo saaxiibkii. Saddexdaasaan baan xayeysiinayna. Waxaa la xayeysiiyaa markii dynamic la joogo only kuwa kugu xiran. Marka waxaan leenahay router EIGRP 100 network 192.168.4.0 0.0.0 255. Already neighbor buu sameeyey. Six oo saaxiibkiisa banaanka, one oo kan directly ugu xiran oo one asna kaga xiran yani ee localkiisa ah, iyo no auto summary. Already waa ujeedaa, wuxuu leeyahay up new adjacency ayaa sameynay, yani saaxiibo cusub iyo daris cusub baa la sameeyey. Waa si wanaagsan. Kana sidoo kale waxaan leenahay router EIGRP 100 network 192.168.6.0 0.0.0.255. Soo cali, six aa ku xiran, sidoo kale three ayaa hoos uga xiran. No auto summary. Alright, hadda marka waa isku wada xiran yihiin. Haddaan hadda fiirino routerkan aan galna kii koowaad, aa ujeedaa neighbor buu wuxuu la sameeyey four, waxaa la yidhahdaa 4.2 oo dhinaca kale ah. Marka waxaan leenahay hal mar ka bax, halkaan imow, waxaan leenahay show IP route. Bal routyadu bartay aan fiirino. D uu marka kan u bixinaya D wax alaala wixii D ah waa maxay? Waa EIGRP. See ku keenay? Waa kana EIGRP, waa D. D marka waa kana three. Muxuu kasoo bartay three? Oo wuxuu kasoo bartay Boosaaso ah ilaa kiilaas aan joognaa localka ku xirana, iyo six oo isna banaanka ah oo asna laftirkiisu waxa weeye ku xiran Boosaaso iyo Laasacaano, waxaan ka wadaa u kala dhexeeyay Garowe. Marka labadaas network ayuu inoo soo bartay. Now waxaa kale oo aanu soo baranay three waa haynaa, six waa haynaa. Okay, wixii kale waa heli doonaa, naga maqan insha Allah. Waaya, marka taas waa taa, taas waa taa. Intaa waa isla garanay, intaa waa isla garanay. Waaya, marka hadda haddaan fiirino oo aan dhahno show IP route, marka show IP route waxaa lagu arkaa best route. Mathalan markaa kan u socotid, one u socotid, one ka iska daa, waa nagu xireen. Markaa u socotid three, maxaa gee u maraysaa? 4.2 ayaa u maraysaa. Markaa six u socotidna xagee u maraysaa? 4.2 ayaa u maraysaa. Qaabkaasa marka uu kala maraysaa. Marka haddana haddaan dhahno show IP EIGRP neighbor, neighborka kuwa dariska kula ah only 4.2 baa kugu xiran. Waa saxoo dee 4.2 yaa Laascaana kaga xiran dhinaca serialka. Okay, waxaan leenahay topology. Topologyga wixii oo dhan baan arkaynaa. Marka Pdaas waa passive, marka waa okay weeye. Haddii passive ay xaaladdu tahay, waa xaaladdu waa xaalad fiican. Active iska ilaali, haddii active tahay yani waxbaa qaldan. Marka waa kana one successor iyo FD waa kana, FD waa kana, feasible distance waa kan oo la isku daray.
Marka successorsna waxa weeye waa wadadaas markii la aadayo meeqa ayaa loo yani successor, yani one path, laakiin sometimes waxaa jiri karta laba path, laba path oo hal wada loo aadi karo. Marka wuu soo qori lahaa markaas, marka wuu soo qori lahaa, laakiin hadda ma jiro. Way marka waa kana oo topology oo dhan buu natusaya iyo qaabka u samaysan tahay iyo wax kasta iyo feasible successoradii iyo successorskii iyo FD-gii, distancega aad ku gaaraysid meel kasta ayuu ku tusayaa. Okay, kana sidoo kale intii oo kale na tusayaa. Marka halka kan aan imaano, aan dhahno show IP route. Muxuu bartay? One oo wuxuu kasoo bartay meesha la yiraahdo Laasacaano, threena wuxuu kasoo bartay meesha la yiraahdo Boosaaso ayuu kasoo bartay. Marka waa okay. Sidoo kale waxaan leenahay show IP EIGRP neighbor. Maxaa ku xiran? Labadan, 4 dhibic iyo 6.2, 4.1 iyo 6.2. Marka sidoo kale show EIGRP topology, topology oo dhan waa kan. Maxaa ah feasible distancega uu ku gaarayo meel kaste, successorskii haddii jiro feasible successor waa lasoo qori lahaa, haddaba one successor. Marka qaab ahaan waa kaa. Haddaba inay isla xiriiri karaan aan fiirino oo bal kan asoo ping gareeyo waa successful. Haddii kalena waa caadi u ping gareyn kartaa oo adoo halkaa jooga waxaad dhihi kartaa exit ping 192.168 4.1, 4.2. Wax kasta waa ping gareyn kartaa, 1.1.1. Kuwan haddaba localka inay is ping gareyn karaan aan fiirino. Meesha inaan ku noqono, aan 2.2 ping gareyn. Okay, 2.2, 2.2, replying time out, request time out. So aan ku celin, waa fiirinaynaa ciladaa sababta inagu keentay. Kana ha ping gareeyo, successful wey, successful. Kana ha ping gareeyo, failed. Refresh aan dhahno. Aan fiirina ka sababta haddaba keentay. 2.2 aan aragno IP addresskiisa, 2.2, 255 255 2.1. 3.2, 255 5 3.1. 1.2, 255 1.1. Kan marka ukaadi ama ping gareyn karaa ping 192.168 2.2. 3.2, 3.2 waa caadi, 2.2 laakiin ma ping gareyn karo. Okay, wax yar oo ciladaa ka jirta, three oo ka shisheeya uu ping gareyn karaa, kan ka sokeeya ma ping gareyn karo. Waxbaa ka maqan, marka waxbaa qaldan, wax yar baa maqan. Marka aan aragno waxaa qaldan. Horta maxaan show run leh? Marka ugu horreysa cilada inaad saartid waxaa la fiirsaa running configuration EIGRP 4.0, 6.0, 1.0. Khalad baan sameynay, waa ujeedaa, 1.0 baan xayeysiinay. 1.0 kumaba xirna Garowe. Garowe maxaa ku xiran? Garowe 2.1 baa ku xiran, 2.0. Xagee see ku ogaan kartaa? Si kale waxaad dhihi kartaa show IP interface brief. Annaga maxaa nagu xiran? 2.0. 2.0 aan rabay inaan xayeysiino. Configuration terminal, router EIGRP 100. Marka waxaan leenahay horta no network 192.168.1.0 0 0.0.0 255. Waxaan leenahay haddana network 192.168 168 2.0 0.0.0.255. Network waa network 192.168.2.0. Okay, kaa waa inuu saxay. Kan aan fiirina asna, aan dhahno show run. Maxaa xayeysiinay? 6.0 iyo 3.0. Hadda kanaan ku noqono, do show run, 6.0, 4.0, 2.0. Kana aan ku noqono, show run. Maxaa xayeysiinay? 1.0, 4.0. All right. Wakaa cilada halkaas inaga haysta. Hadda waa inoo shaqaysay, waa ping garaysmatay, waa all right, great. 3.2. Wax kasta hadda way ku kaayadan yahay, ujeedaa. Sababta waxa weeye xabad qaldan oo Garowe ah si khaldan u xayeysiinay. Marka laba 1.1 oo Laascano ahayd baa mar labaad waxaan ka xayeysiinay Garowe. Marka taasaa khaldan keentay. Markaas si guud casharkeena waxaan ku baranay sida EIGRP loo configure gareeyo iyo EIGRP guud ahaan waxyaabaha ku saabsan ee EIGRP iyo qaabka u shaqeeya. Aad baad umahadsantihiin. Casharkeenu intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaba qaybtan waxaan ku arki doonaa Enhanced Interior Gateway Protocol, ama si kale marka loo yiraahdo EIGRP. Waaye haddaba EIGRP waa maxay? Bal aan isweydiino EIGRP waxa uu yahay. Waayahay, marka koobaad intaana u gelin EIGRP iyo sababtay tahay inaad u isticmaashid, waxaan rabaa marka koowaad inaan overview yar idinka siiyo kooban, annagoo isku dhex wadi doona. EIGRP waa Cisco yani routing protocol. Routing protocolyo kala duwan baan soo wadnay. Yani marka halkan joogtid oo aad rabtid inaad router kale la xiriirtid, horta hadda waxaa la isticmaalaa IP oo IP TCP ayaa la isticmaalaa, nidaamkaas baa la isticmaalaa. Laakiin waagi hore waxaa jiri jiray protocollo kala duwan sida IPX, AppleTalk iyo kuwa kalaa jiray. Marka kuwaas waxaa la yidhahdaa routed protocols, kuwana waxaa la yidhahdaa routing protocols. Waxaan filaya inaan hore usoo sharaxnay midan. Marka IP gaas unbaa la isticmaalaa, routed protocol weeye. Routing protocollo kala duwan baad mari kartaa haddaba markaa rabtid inaad halkaa la destination B la xiriirtid adoo jooga destination A. Marka routing protocols kala duwan mid kasta faa'iiduu leeyahay gaar ah, mid kastana waxyaabo gaar u isticmaali karaa. Mathalan static oo kale waa aragnay, networkyada kooban baa loogu talagalay oo routero kooban. Wuxuuna kaa rabaa in route kaste aad isticmaashid, maxaa la yidhahdaa, aad qortid buu kaa rabaa. Every route inaad qortid buu kaa rabaa. Sidoo kale qaab ahaan marka sidaas ayuu taas u yahay. Sidoo kale networkyada dee aadan garanayn oo dad kale leeyihiin oo kale, static baa kula xiriiri kartaa, waxba problem maaha oo qaabkaas. Ama default route oo aad dhahdid 0 0 0, intaa wax alaale wixii eber eber ah ha usii maraan network hebel, oo yacni default route oo iyaduna qaabkaas. RIP waa isla soo aragnay laftirkiisa, networkyada kooban baa loogu talagalay oo shirkada kooban oo routero kooban ah. OSPF waa isla aragnay, isaga waxaa loogu talagalay networkyada waaweyn oo dhammaan lagu isticmaali karo. Marka EIGRP na asna sidoo kale networkyada waaweyn baa loogu talagalay. Marka routing protocol kaste wuxuu leeyahay faa'iido gaar ah. Mathalan EIGRP oo kale mathalan wuxuu uga duwan yahay kuwii hore oo dhan. Wuxuu leeyahay wax la yihahdo backup router, ama wuxuu isticmaalaa waa fast convergence. Fast convergence waxaa laga wadaa markuu midug oo kale mathalan kan kale baa directly lagu wareegaya. Marka yacni haddaad route meel hebel u aadid oo kanu successor uu yahay, mid kalena aad macnaha hal destination ba u socotaa, kana uu yahay feasible successor uu yahay, labaduba marka waa laba wado aad ku aadi kartid meeshaas. Marka kana hadda muhiim ah, successorka ayaa ku shaqaynaya. Haddii successorkaas marka go'o, maba u baahnidba inuu wax kale waqti uu qaato uu ku wareego. Automatically kan laftirkiisa ayaaba wuxuu u shaqaynayaa mid shaqaynayaba ah, waqti xitaa uu wareego uma baahno, halka kuwii hore oo dhan uu u baahan yahay inuu wareego, waqti uu wareego. Marka wuxuu isticmaala yidhaahdo dual algorithm ama diffusion update algorithm buu isticmaalaa. Marka backup router baa la dhahayaa. Sababta backup router loo dhahay waxa weeye router labaad oo u kacsan weeye, yani routerka labaad yani toos buu u shaqaynaya.
Marka configurationkiisana aad buu u fudud yahay. Halka OSPF ka hore usoo aragnay, waxaa la configure garaynayaa neighbors, waxaa la sameynayaa neighbor, waxaan ka wadaa aan iraahdo area ayaa lagu soo xiray, area 0, area 1, area 2. Sometimes areoyinku markii laba area wax area, hal area wax ka badan, hal area waa fudayd, laakiin more than one area markaa configure garaynaysid, waxaa laga inay somehow complicated noqoto. Marka taas ayaa kan inoo fududaynaysa, oo kan configurationkiisu waa inaad caadi u gelisid buu rabaa, sida RIP-kii oo kale unbaad u configure garanaysaa. Administrative distancegiisu waa 90. Administrative distance waxaan hore ugu sheegnay inuu yahay reliability. Reliability yani waa isku hadlayn routerkaasu ama yani routerkaasu more reliable wuxuu noqon karaa markastoo administrative distancegiisu uu kooban yahay, yani waa aaminaada. Mathalan hadda haddii router laba wada laba routerkan laba configuration hal wada aadaya laga sameeyo, midna static yahay oo static saan la socono waa hal, midna uu yahay maxaa la yihahdaa, waxaa la yihahdo OSPF ama EIGRP oo kale oo 90-ka, wuxuu qaadanayaa statica midka ah. Haddii mathalan OSPF iyo EIGRP labada configure gareeya, labadaba EIGRP buu qaadanaya, sababtaa kanaa ka yar. 110 buu ahaa OSPF ka, 120 waxa weeye RIP-ka. Marka numberiskaas saasay marka faa'iido u leeyihiin. Sidoo kale waxyaabuhu uu kaga sii yara fiican yahay waxaa kamid ah OSPF kii oo kale waa 5 second buu wax ku diraa. Kan 5 second ayuu updatekiisa ku diraa, halka kii hore 10 second uu ku dirayay. Laakiin waxaa ogaadaa kan waa waxaa lagu isticmaali karaa kana halka cilada uu leeyahay waxa weeye waxaa lagu isticmaali karaa oo keliya Cisco devices oo keliya. Marka yani waa router Cisco ah waa inay ku wada yaalaan dhammaan. Laakiin OSPF ku waa waxa weeye waa open source weeye, dhammaan router kala duwan oo shirkado kala duwan ayaa ku isticmaali kartaa. Summarizationkiisa aad bay u fududahay. Summarization horta waxaa la yidhahdaa, mathalan halkan ayaad waxaad ku aadaa 10 network oo kala duwan balaayana kugu xiran yihiin. Marka 10-ka network oo kala duwan, marka wax yar balaayana kala duwan yihiin, mathalan 192.1.2 iyo one, halkaana waxa weeye 2.3, halkaana waxa weeye 3.1 mathalan, yani kaa dhexa umay ku kala duwan yihiin. Marka summarization ba u samaynaysaa, yani waxa u samaynaysaa hal subnet oo wada koobaya afartaaba, hal subnet oo wada koobaya ayaa u samaynaysaa. Halkaas subnet ayaa ka configure garanaysa halka kan. Marka kan waa flexible, oo hadda OSPF ka markii la joogo summarizationkaas waa muhiim inaad samaysid. Halkii maxaa la yihahdaa areaba inaad summarization u samaysid waa very important. Kan laftirkiisa waa important, laakiin waa flexible. Unequal wuxuu taageeraa la yidhaahdo cost load balancing. Kuwa kale waxay taageeraan equal cost load balancing, yacni in loadka la kala qaado oo halkaana trafficka 50 lagu diro, macnaha halka road hebel baa joogta, roadkana u socotaa. Marka roadka laba wada laga inaa ku aadid oo kala duwan, labada wado marka oo kala duwan inaa ku aadid. Kuwii hore oo kale waxay taageerayaan equal 50 50 inaa u kala dirtid, laakiin waa labada wado hadday isku mid yihiin. Laakiin xataa wuxuu taageerayaa waxa la yidhahdo unequal. Haddii waddadan ay tahay mathalan 100, wadadana 1000 tahay oo 1 GB tahay, wuu u kala qaybinayaa, tanna 80 malaa inuu siiyo, tanna 20 malaa inuu siiyo, yacni saas u kala diraya, unequal cost load balancing. Marka sidoo kale de wuxuu isku darsaday labadii faa'iidaba, distance vector faa'iidadu lahaa iyo link state faa'iidadii lahaayeen, labadii nooc waa isku darsaday. Inuu yacni RIP iyo macnaha dynamic ahaan u shaqeeyo waa qaatay oo arrin wanaagsan. Sidoo kale inuu OSPF naqshadii oo kale u shaqeeyo iyadana waa isku qaatay. Marka yacni labadii route uu jiray oo aan hore usoo kala saarnay oo distance vector iyo link state ah, labadii nooc waa isku darsadaa. Kan waxaa la yihahdaa marka saa darteed hybrid ayaa la yihahdaa. Wuxuu taageeraa ama support gareeyaa networkya protocolo kala duwan. Taa waxaan ula jeednaa waagi hore waxaa jiri jiray network protocols kala duwan. Mathalan waxaa jira IPX waxa mid la yidhaahdo, waxaa jiray Apple protocol, waxaan ka wadaa AppleTalk baa jiray, waxaa jira TCP/IP. Inkastoo hadda la isticmaalo TCP/IP oo keliya uu yahay kan mainka ah oo kan hadda la isticmaalo oo wax kale la isticmaalo, laakiin yani wuu support gareeyaa, waa faa'iido uu leeyahay. Matalan qaab waagi hore noocaas hadday iseekaas aadamaan, waxa uu ku support gareyn karaa, waa si wanaagsan. Haddaba markaan aragna table uu kaysado. Tableka koowaad waxaa la yidhahdaa, saddex table ba kaystaa sida caadiga ahayd. Neighbor table wuxuu ku kaydiyaa directly connected neighbors, yacni deriska ku xiran, yacni routerka markaa tahay Oo kasoo qaad router hebel halkaana kaaga xiran, halkaana saddex router baa kugu xiran. Kasoo qaad saddex, maxaa kugu xiran adiga? Daris yaa la tahay? Saddexdaas, saddexdaa kugu xiran. Masalan kana waxaa laga yaabaa afar kale inay ku xiran yihiin. Adiga afartaas ma daris baa la tahay kan kale ku xiran? Maya. Adiga router A baa tahay, afar saddexda kugu xiran unbaa neighbor kugu ah. Neighbor waxaa la yidhahdaa routerada adiga directly kugu xiran. Waxaa kaloo jira topology table. Topology table wuxuu ku kaydsaa designka guud ee network oo dhan, yacni routing protocol, routing oo dhan buu ku kaydsaa informationka, haddii ah kii feasible ah, kii successor ah, kii neighbor ah, kii directly xitaa connected buu ku kaydinaya wixii oo dhan. Routing table waxaa lagu kaydsaa best tables, yacni best routing, routeka ugu fiican ee lagu gaarayo destination gaar ah ayaa lagu kaydsaa routing tableka. Marka waxaa jira waxaa la yidhahdaa feasible distance. Feasible distance waxa weeye routekaas macna meesha waxa uu ku gaari karo, costiga uu ku gaari karo, marka ama routeka ugu fiican ee lagu gaari karo meel hebel. Marka waxaa la fiirshaa marka la qiimeynayo taasoo kale, waxaa la fiirshaa administrative distance oo lagu daray local distance. Administrative distance waa administrative distancega haysatay oo matalan 90 oo kale ayaa haysataa. Local distancegana waa distancega caadiga. Kana matalan kasoo qaad in uu 100 kuu jiro, costigiisu 100 yahay, kana costigiisa waa 1000, ma garanaysaa? Marka yacni costigaasa la fiirinaya. Marka feasible distance saasaa loo xisaabshaa, administrative distance plus local distance. Waxaa jira marka successor waxa la yidhahdaa. Successor waa routerka wadada ugu fiican leh, routerka khaas ahaan markii meel la aadayo oo mathalan routing table la joogo, routeka wadada ugu fiican meel hebel markii la aadayo, wadada ugu fiican kan leh wey baa successor leeyahay. Routerkaasaa wax xisaabinaya, aduu inaa xisaabisa ma baahan. Feasible successorna waa routerka wadada routerka labaad ama routerka, yani wadadii labaad routerka leh oo wadadii labaad ugu fiicnayd ee lagu gaarayay meel hebel. Hal meel baa la rabaa in la gaaro, marka routekana waxaa laga yaabaa inuu meel heble kasoo noqonayo, kana direct ugu xiran yahay oo saa ugu dhow yahay, kana kii labaad wey matalan saas oo kale. Marka saasay kala yihiin. Waxa kaloo uu isticmaalaa EIGRP waxa la yihahdo AS ama autonomous system. Autonomous systemkaas oo isla arki doonaa. Mid waxaa jira la yihahdo oo autonomous system dee public ah, oo autonomous system waxaa loogu talagalay inuu kala qaybsho yacni networkyo kala duwan. Matalan halkan waxaa ku jirta 1000 network, kunkaa network oo meel hebela, wadan hebela, iyo kunkaa network wadan. Marka waa la kala wuu kala qiiminaya. Marka wadankaas oo kale waxaa in hal autonomous la siiyo, hal AS la siiyo, hal AS, AS one ba haysataan. Wadankaa kale oo dhan hal AS la siiyo. Dee wadamada iyagu aadka u tira badan oo yacni routerada aadka u tira badan iyo connectionska waxyaabahaas, waxaa laga yaabaa in more than la siiyo one AS la siiyo. Marka AS waa sidaas. Marka public iyo private baa kala jira. Publica kuwana waa kuwa adduunka oo dhan uu ka isticmaalayo oo lagu kala xadido, oo dee iskama soo gadan karti, iska in lasoo gata oo process amarta u baahan tahay. Kuwana waa private oo waxa weeye 65, 64,503 ilaa 65,535 inta udhaxaysa waa kuwa waxa weeye private oo yacni adaa samaysan karaa. Masalan network Soomaaliya oo dhan ahaa samaysatay, marka AS yadana ay isticmaalaysaa, localka ah sidana isticmaalaysaa. Marka ogow, waxaa jirta waxa la yidhahda global significant iyo local significant baa jira waxa la yidhahdo. Marka local significant mathalan waxaa laga wadaa oo kale, mathalan AS kan haddaad tiri five, aad tiri waa in kulligood five noqdaan, routerada kale o dhan waa inay five noqdaan. Midna waa global significant oo waxa weye mathalan kasoo qaad waxa weeye hadda sidaan ku arkayna OSPF oo kale. OSPF oo kale AD buu lahaa. Marka AD-giisii ama waxaan ka wadaa ID uu lahaa aan siinaynay 10 waa mid aan ki dhahnay, midna 100 baan ka dhignay, midna 1000 baan ka dhignay, yani waa kala duwnay. Marka waa kala duwi kartaa, sababta ah kuwaas waa global significant. Marka waa la kala duwi karaa, laakiin markii EIGRP la joogo lama kala duwi karo. Waa in five haddaa kan ka dhigtay, kan kalena five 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 aa ka dhigtay. Haddii kale networkaada wax xiriir ah ma wada samaynayo. Waa hagaag. Haddaba markaan isla aragno casharkeennii labka ahaa. Waad mahadsantiin. Waa si wanaagsan. Haddaba aanu isla aragna marka labkii annagoo markaan isticmaalayna EIGRP. Haddaba saa ogtahay, labkeena hore wuxuu inoo ahaa halkan oo Laascaana, halkan oo Garowe, halkan oo Boosaaso. Qaabkaas ayaan ku wadnay. Marka haddaan kan dul tagno, waxaan arki karnaa inuu yahay one dhibic, maxaa la yidhahdaa, halka kan ay tahay 1.1 Halkaana 2.1, halkaana 3.1. Intaas waa si fiican baan ugu jeednaa. Marka hal mar haddaan fiirino, waxaan arki karnaa configurationka hore aan samayn. Marka hal mar haddaan dhahno show IP route aan dhahno, waxaan arkaynaa in OSPF noo samaysan yahay. Marka hadda haddaan dhahno show running configurationkiisa aan fiirino, show running configuration, marka waxaan arkaynaa OSPF oo inoo samaysan oo ujeedid waa kana, waa inoo samaysan yahay. Marka badanaa waxaan rabnaa inaan iska saarno OSPF kan maadaama aan EIGRP configure garaynayno. Waa koobiyeysanayna, configurationkii baan tegaynaa. Waa soo dhiganaynaa, waxaan leenahay bas. Marka u fiirso, waxaan leenahay horta marka hore kanaan imaanaynaa, waxaan leenahay no baan ka hormarinaynaa. Marka tan waa isla garanay, waa one midda ah, tanna waa fourkii, tanna no waa isla leenahay. Xaba xabad inaan uga saarno muhiim ah. Hal mar waxaan dhihi karnaa waxaa la yidhahda midaan kale, midda ugu horeysa, no router OSPF 10 baan dhihi karnaa. Hadda do show run aan dhahno, una barteeni joogna, waxa OSPF male. Haddaad rabtid inaad check garaysid, halkaana imaan kartaa, waxaa leedahay show IP route, show IP route, male, only TC C waa connected. Calaamadaha waa kawan, halkan ka fiirso, C connected. Marka keliya saddexda networkyada ku xirxiran buu kutusayaa keliya, ee network banaan uu ka bartay ma jira. Four oo dee caadi ugu xiran iyo 1.1, 1.0 oo caadi ugu xiran, 1.0 oo localka kula xiriirayo waa routerkii Laasacaano, macnaha 1.0 local, kana four waa halkaa. Kana imaano sidoo kale, hal mar aan dhahno enable, hal mar aan dhahno configuration, waxaan leenahay my show running configuration kasaan fiirinayna. Marka waa ujeedaa OSPF 100 baa ka samaysan kan. Marka hal mar baan halkaan imaanaynaa, config terminal, configuration terminal, waxaan leenahay no router OSPF 100 bas. Okay, all right, male waxba male. Show IP, waxyaabaha dynamic ah ama routingka dynamic waxyaabuhu kaga fiican yahay kan static asaas wey. Kii static ahaa xabad xabadna uga saartid buu rabaa, xabad xabadna isaga saartid, wax kastoo aad gelisid inaad ka saartid. Laakiin waxaasoo dhan uma baahnid oo automatically waxa weeye wax kaste yacni hal mar ayaa ka saari kartaa. Marka aad xiraysidna hal mar ayaad gelin kartaa. Okay, kana waa isla garanay si wanaagsan. Kana aan u fiirino oo halkaa aan ka aragno, kana aan halkaan ka aragno. Alright, enable. Marka waxaan leenahay hal mar show IP route daan dhahna. Hadda waxba connected male, sababtaa dee waa ka tirtirmeen oo dee kuwii kale oo saaxiibadiis ah baa khata ka baxay, wax ka soo aqrisanayay. OSPF 1000 wey, soo jeed ID-gaas uu isbedelaya, ma jeedaa 1100, yani locally waa globally significant markii la joogo OSPF, laakiin markii EIGRP ga hadhow aan tagno, waa kaas, waa waajib inuu isku mid noqdo. Marka waxaan leenahay sidoo kale config configuration terminal, waxaan leenahay no router OSPF 1000. Hadda haddaan dhahno show run, do show run, okay, waxba ma hayno. Good, good, good. Alright, halkan waxba kama hayno, waa si wanaagsan. Hadda marka wax kasta waa waxay noo samaysan keliya IP-yadii oo interfaceyada inoo gashan bes, intaasa inoo samaysan. Yani IP-yadii interfaceyada gashan halkaan, midkaan IP baa gashan halkaana, IP-gii serialka qaabka loo diyaarsho waa barana oo dee lasugu macnaha serialkiina waa configuraysan yahay, kii localkana waa configuraysan yahay, wax kale ma jiraan. Kuwana IP yaa gashan oo kan oo kale mathalan waxaa gashan 3.2, kana waxaa gashan 2.2, kana waxaa gashan 1.2. Hadda haddaan rabaa inaan isa soo ping gareeyaan, kasoo qaadano kana dhigno, waa failed. Haddaan dhahno kan adugu waxaad ping gareysaa kan, waa failed. Haddaan dhahno routerkan adugu waxaad ping gareysaa routerkan, waa successful, sababta waa directly connected. Laakiin kanu ma ping gareyn karo kaas, waa failed, soo ma jeed? Marka qaab ahaan noocaas ayay shaqeynayaan. Hadda haddaan hal mar soo furno kan, aan tagno ping, halkaa ku qorno ping Ping waa koodhka lagu ogaado markasta inaad maaragtay ping garaysid. Macnaha haddaad ping garaysid, waxay ka dhigantahay waa gaari kartaa networka kale. Okay, 2.2, destination host unreachable. Marka waa kaa, yani lama gaari karo, routerkiisa dhaafayn. Alright, halkaana marka haddaba imaanaynaa, kan ayaan ka bilaabaynaa shaqada Laascaano. Marka waxaan leenahay configuration terminal. Markaas waxaan leenahay router question mark, soo ma jeedid, EIGRP, EIGRP ayaan gelaynaa. Marka waa inaan lambar baan siinaynaa, question mark. Waxaan laga rabaa, soo ma jeedid, AS system inaan doorano. Marka waxaan siinaynaa kan AS 100. Marka waxaan leenahay networkyada xaysiisaa network 192.168.1.0 0.0.0.255. Marka laba choice baa haysataa. Kan markaan dhamayno waan ku tusi doonaa, yacni haddaadan no auto summary ku darin, ya automatically summary buu ku sameynaya, yacni nooci oldiga ahaa buu shaqeynaya, classless, class fullka ah. Bahalkan markaad gelisid, automatically wuxuu u qaadanayaa class full. Class full waxaa laga wadaa wuxuu u fahmayaa sida yacni mathalan haddaa gelisid 192.168.5.3 5.1 oo slash 27 ah mathalan haddaa gelisid, marka 27 ka uma fahmayo asagu, wuxuu dhahayaa slash 24 weeye. By default waa sax, wixii 192 ka bilowda waa slash 24, saas default ahaan u marka waa inaad no auto summary raacisaa si yacni aad ugu sheegtid in uusan u qaadan class C iyo wax lamid ee sidaa uu amartay uu u qaato. Haddana waxaan leenahay network 192.168.4.0, question haddaan raacino wild card baan laga rabaa, 0.0.0 255, question haddaan raacino wax kale laga rabo. Marka fourkii waa xayeysiinay. Marka waxaan ku daraynaa no auto summary ayaan ku daraynaa. Hadda networkeenu iska isaga wuxuu iska yahay class C oo xataa default hadduu iskaga qaato uu shaqeynaya, laakiin sometimes waxaan class C ahayn baa laga yaabaa inaad samaysid oo class 10 inaad C ahaan, class C ahaan u isticmaalaysid. Class 10 oo 10 ka bilowda ayaa laga yaabaa subnet slash 24 inaad gelisid, kaama yeelaya marka. Okay, kana waa imaanaynaa oo dee asna waxaa ku xiran four oo uu kala xiriirayo Laasacaano, six oo kula xiriiraya Boosaaso iyo two oo saaxiibkii. Saddexdaasaan baan xayeysiinayna. Waxaa la xayeysiiyaa markii dynamic la joogo only kuwa kugu xiran. Marka waxaan leenahay router EIGRP 100 network 192.168.4.0 0.0.0.255. Already neighbor buu sameeyey. Six oo saaxiibkiisa banaanka, one oo kan directly ugu xiran oo one asna kaga xiran yani ee localkiisa ah, iyo no auto summary. Already waa ujeedaa, wuxuu leeyahay up new adjacency ayaa sameynay, yani saaxiibo cusub iyo daris cusub baa la sameeyey. Waa si wanaagsan. Kana sidoo kale waxaan leenahay router EIGRP 100 network 192.168.6.0 0.0.0.255. Soo cali, six waa ku xiran, sidoo kale three ayaa hoos uga xiran. No auto summary. Alright, hadda marka waa isku wada xiran yihiin. Haddaan hadda fiirino routerkan aan galna kii koowaad, aa ujeedaa neighbor buu wuxuu la sameeyey four, waxaa la yidhahdaa 4.2 oo dhinaca kale ah. Marka waxaan leenahay hal mar ka bax, halkaan imow, waxaan leenahay show IP route. Bal routyadu bartay aan fiirino. D uu marka kan u bixinaya D waxa alaala wixii D ah waa maxay? Waa EIGRP. See ku keenay? Waa kana EIGRP, waa D. D marka waa kana three. Muxuu kasoo bartay? Three oo wuxuu kasoo bartay Boosaaso ah, ilaa kiilaas aan joognaa localka ku xirana, iyo six oo isna banaanka ah oo asna laftirkiisu waxa weeye ku xiran Boosaaso iyo Laasacaano, waxaan ka wadaa u kala dhexeeya Garowe. Marka labadaas network ayuu inoo soo bartay. Now waxaa kale oo aanu soo baranay three waa haynaa, six waa haynaa. Okay, wixii kale waa heli doonaa, naga maqan insha Allah. Waaya, marka taas waa taa, taas waa taa, intaa waa isla garanay.
Intaa waa isla garanay. Waaya, marka hadda haddaan fiirino oo aan dhahno show IP route, marka show IP route waxaa lagu arkaa best route. Mathalan, markaa kan u socotid, one u socotid, one ka iska daa, waa nagu xireen. Markaa u socotid three, maxaa gee u maraysaa? 4.2 ayaa u maraysaa. Markaa six u socotidna xagee u maraysaa? 4.2 ayaa u maraysaa. Qaabkaasa marka uu kala maraysaa. Marka haddana haddaan dhahno show IP EIGRP neighbor, neighborka kuwa dariska kula ah only 4.2 baa kugu xiran. Waa saxoo dee 4.2 yaa Laascaana kaga xiran dhinaca serialka. Okay, waxaan leenahay topology. Topologyga wixii oo dhan baan arkaynaa. Marka Pdaas waa passive, marka waa okay weeye. Haddii passive ay xaaladdu tahay, waa xaaladdu waa xaalad fiican. Active iska ilaali, haddii active tahay yani waxbaa qaldan. Marka waa kana one successor iyo FD waa kana, FD waa kana, feasible distance waa kan oo la isku daray. Marka successorsna waxa weeye waa waddadaas markii la aadayo meeqa ayaa loo yani successor, yani one path. Laakiin sometimes waxaa jiri karta laba path, laba path oo hal wada loo aadi karo. Marka wuu soo qori lahaa markaas, marka wuu soo qori lahaa, laakiin hadda ma jiro. Way, marka waa kana oo topology oo dhan buu natusaya iyo qaabka u samaysan tahay iyo wax kasta iyo feasible successoradii iyo successorskii iyo FD-gii, distancega aad ku gaaraysid meel kasta ayuu ku tusayaa. Okay, kana sidoo kale intii oo kale na tusayaa. Marka halka kan aan imaano, aan dhahno show IP route. Muxuu bartay? One oo wuxuu kasoo bartay meesha la yiraahdo Laasacaano, threena wuxuu kasoo bartay meesha la yiraahdo Boosaaso ayuu kasoo bartay. Marka waa okay. Sidoo kale waxaan leenahay show IP EIGRP neighbor. Maxaa ku xiran? Labadan, four dhibic iyo 6.2, 4.1 iyo 6.2. Marka sidoo kale show EIGRP topology, topology oo dhan waa kan. Maxaa ah feasible distancega uu ku gaarayo meel kaste, successorskii haddii jiro feasible successor waa lasoo qori lahaa, haddaba one successor. Marka qaab ahaan waa kaa. Haddaba inay isla xiriiri karaan aan fiirino oo bal kan asoo ping gareeyo waa successful. Haddii kalena waa caadi u ping gareyn kartaa oo adoo halkaa jooga waxaad dhihi kartaa exit ping 192.168 4.1 4.2. Wax kasta waa ping gareyn kartaa, 1.1.1. Kuwan haddaba localka inay is ping gareyn karaan aan fiirino. Meesha inaan ku noqono, aan 2.2 ping gareyn. Okay, 2.2, 2.2, replying time out, request time out. So aan ku celin, waa fiirinaynaa ciladaa sababta inagu keentay. Kana ha ping gareeyo, successful wey, waa successful. Kana ha ping gareeyo, failed. Refresh aan dhahno. Aan fiirina ka sababta haddaba keentay. 2.2 aan aragno IP addresskiisa, 2.2, 255 255 2.1. 3.2, 255 5 3.1. 1.2, 255 1.1. Kan marka ukaadi aan ping gareyn karaa, ping 192.168 2.2. 3.2, 3.2 waa caadi, 2.2 laakiin ma ping garayn karo. Okay, wax yar oo cilada ka jirta, 3 oo ka shisheeya uu ping garayn karaa, kan ka sokeeya ma ping garayn karo. Waxbaa ka maqan marka, waxbaa qaldan, wax yar baa maqan. Marka aan aragno waxaa qaldan. Horta maxaan show run leh? Marka ugu horreysa cilada inaad saartid, waxaa la fiirsaa running configurationka EIGRP 4.0, 6.0, 1.0. Khalad baan sameynay, waa ujeedaa, 1.0 baan xayeysiinay. 1.0 kumaba xirna Garowe. Garowe maxaa ku xiran? Garowe 2.1 baa ku xiran, 2.0. Xagee see ku ogaan kartaa? Si kale waxaad dhigi kartaa show IP interface brief. Annaga maxaa nagu xiran? 2.0. 2.0 aan rabay inaan xayeysiino. Configuration terminal, router, EIGRP 100. Marka waxaan leenahay horta no network 192.168.1.0 0 0.0.0 255. Waxaan leenahay haddana network 192.168 168 2.0 0.0.0 255. Network waa network 192.168 2.0. Okay, kaa waa inoo saxan. Kan aan fiirina asna, aan dhahno show run. Maxaa xayeysiinay? 6.0 iyo 3.0. Hadda kan aan ku noqono, do show run, 6.0, 4.0, 2.0. Kana aan ku noqono, show run. Maxaa xayeysiinay? 1.0, 4.0. All right. Wakaa cilada halkaas inaga haysta. Hadda waa inoo shaqaysay, waa ping garaysmatay, waa all right, great. 3.2. Wax kasta hadda way ka aadan yahay, waa ujeedaa. Sababta waxa weeye xabad qaldan oo Garowe ah si khaldan u xayeysiinay. Marka laba 1.1 oo Laascano ahayd baa mar labaad waxaan ka xayeysiinay Garowe. Marka taasaa khaladka keentay. Markaas si guud casharkeeni waxaan ku baranay sida EIGRP loo configureeyo iyo EIGRP guud ahaan waxyaabaha ku saabsan ee EIGRP iyo qaabka u shaqeeya. Aad baad umahadsantihiin. Casharkeenu intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.